الو ولك الو الو الو.
Waxaan show lama oran kara dee. Aniga waxaan u malaynaya markaa muuqaalkan arkayayba, waxaan u malaynayay inuu aeroboortka kasoo degayo afarta qof oo loo ogolaya maaragtay inay ubaxa u hayso iyo kuwa boorsadaha jiida iyo inay meesha iskugu imaadeen aan u malaynaya. Ilaa waaba showgii uu Jarmali ku qabanayay uu bilihii hadda lasoo dhaafay uu xayeysiinayaba. Showgan 2 bilood uu xayeysiinayay. Waxa weeye Huduu soo watay, Huda Amuun, gabar caana weeye. Waxa waaye Kabtan Ayuuba maaragtay Sarqaan Gesdiira u ololeynaya ninkan showgiisii. Waxa weeye horgallo kale xitaa way u jeeday oo u ololeynayo oo showgan waa midkii ugu shidhnaa, showgan waa waxa waaye midkii abid ugu khatarsanaa dad dhahayaan u jeeday. Laakiin xalay sheekadii horta barankiya laga dhigay. Xalay showgii horta reer Sheekh Isxaaq waa u gembiyeen, Hawiyena waa u gembiyeen, Samaroonna waa gembiyeen. Cid kasoo qayb gashay ma jirin. Afartaas qof oo meesha nigaga muuqata oo u camiraysa showga waa inta xoogoo maaragtay family and friends ay yihiin, waa inta aeroboortka kusoo dhaweysa leh. Waxba isma bedelin. Inta aeroboortka kusoo dhaweyso, ubaxa u dhiibtay oo "Welcome to Germany, king", waxaa weeye dadka waa kuu shidaynaa, waa dadkii ka dhaadhiciyey waa showga inuu qabsado. Marka magaalada wuxuu ogaaday inay reer Sheekh Isxaaq u xiran tahay, in maaragtay waxaysan rabin maaragtay la marsii karin, inay meesha Daarood Daarood iyo boqorka hebelaan ahay iyo Gooja Cadde iyo waxaas aysan ka shaqaynin. Ninkaa horta waxa waaye wuxuusan filanaynin ayaa xalay ku dhacay. Hudda Amuuna la jirtay, waxay isdhehaysay fanskaaga iyo dadka kugu xiran baa meesha imaanaya. Ninka waxa waaye dumaashiga waa u kala kicisay isdhehaysay. Cid u timaaday iyada iyo asagaba horta ma jirin. Shantaas qof oo meesha niga muuqata ayaa meesha camiraysay. Intaas wax dhaafsanna muusan helin ninkaa. Marka taas waxay ugu dhacdaan nii sheegayaa. Horta sanadka hadda lasoo dhaafay wuxuu u ololeynayay oo siyaasad ka dhigtay reer Sheekh Isxaaq inuu caayo. Dhowr heesood buu usoo qaaday. Heestiisa ugu caansaneyd uu reer Sheekh Isxaaq ku aflagaadeynaya iyo reerka Somaliland degaba waxay ahayd "Gooja Cadde Bester, markii bur iyo biyo loo kala baxo, jabhadeyduna yaa maaragtay sabaayad meelahaas ku dubtaan." Marka xalay horta biyo iyo bur waa loo kala baxay. Recipe-guu ka sheekeynayay ayaa xalay la noqday. Biyihiina muusan haysan, burkiina muusan haysan. Ilka Case horta heesihiisii hore xitaa markaad daawato mise aada dhegaysato, waxa weeye qabyaaladda iyo wuxuu wado iyo qurunka uurkiisa ku jira. Horta waxyaabo badan uu ku qari jiray heesahaas, laakiin wuxuu ku qarsan jiray shanta Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed markuu leeyahay, shanta Daarood waa D5 oo ka sheekeeyaa ninku. Waxa waaye Soomaali kale umaysan qornayn. Marka dadka qaarkood jaahiliin bay ahaan jireen xilliga hore, heesihiisa ma fahmi jirin, muustikadaas iyo raabkaasay ka qaadan jireen, waxa waaye waa ku faani jireen. Laakiin baryahan dambe waxa waaye xoogoo dadka waxbay barteen. Baryahan dambe waa laysku fahmay oo kiyaalaa loo xirtay oo garaado leh, waana la fahmay qabyaaladu dadka ku dhex wado iyo qurunkay leedahay. Ninkan inuu D5 ka hadli jiray oo shanta Soomaaliya, shanta Daarood inuu ka waday waa la ogaaday. Waxaa la ogaaday waxyaabuhuu waday, asagaana banaanka issoo saaray. Marka hore hal iyo labaa ogeyd, laakiin hadda si toosu weerar u qaadaaba, heesuuba dad kusoo karbaashaaba, hees ayuu dad kusoo karbaashaa. Marka shalay hadduu fanaan qabiil ahaayo Soomaalinimada kusoo hoosgambanayay, maanta horta waxa waaye fanaan qabiiluu si toosa u noqday. Marka reer Sheekh Isxaaq waa ismuujiseen xalay, waa tusteen ninkan inuusan wax ahayn, inuusan wax ahayn, uu zero yahay, uu nothing yahay, uu dadku ku tashanayo aysan qadaynin ayaa tusteen horta. Waayo hadday dadkaasi ay lacag haysan lahaayeen mise uu dhiig ku jiri lahaa, xalay bay u shidi lahaayeen showgii. Iyagana waa ka gembiyeen. Marka kolley hadduu imaado meesha la yiraahdo London, taasaa ku dhacayso. Waa magaalo kale oo reer Sheekh Isxaaq, waa Hargeysa two oo reer Sheekh Isxaaq wey. Marka reer Sheekh Isxaaq waa dad soo dhaweynta ku fiican, waa dad walaaltinimada jecel, waa dad hadduu Ilaahay ku idmaayo heeso badan waa ku aqaadi kartaa, laakiin weligaa target ha ka dhigan.
Haddaad dhankooda aado, ficil bay yaqaanaan wax la yiraahdo. Meelaadan filanayn ayay kaaga soo baxayaan, sida hadda Ilkacase wuxuu is dhahay lacag badan baa ka sameynaysaa showgaas. Waxa weeye dhulkaaba lala daraba. 15taas qof oo xitaa kasoo qayb gashay tikidkiisu ku laabanaya inay u jarto ma u malaynayo, waayo showga 30 pound lagu galaya meesha. Marka tikidkii xitaa oo baag uu ku noqonayo isaga oo ma jirto, waa khasaaro meesha for nothing uu imaaday. Horta Isaaqu yaa reer Sheekh Isxaaq walaaltinimada wax waa ka yaqaanaan, xaasinimo ma yaqaanaan. Qofka waa Daarood, waxa waa shalay ay naga soo horjeeda mis dagaalaa nagala dhexeeye. Waxa weeye showga aan u shidin ma jirto. Si qalbi furanay showgaada u imaanayaan. Waa dad hadduu Ilaahay ku idmaayo dabeecadda aad shalay isku hayseen maanta aan xasuusan waayo, laakiin ficil lama tus. Ficilka waayo sunta kugu dirayso. Reer Sheekh Isxaaq haddaa ficil kula kacdo, mid laba jibaara oo saddex jibaara oo 10 jibaara ayay kula dhaqmayaan, meelaadan ka filanayn ayayna kaaga soo baxayaan. Yar waxaa jirto la dhaho Xariir Axmed, waa Daaroodu kasoo jeedaa, waxa weeye beesha Ogaadeenu kasoo jeedaa, waa Ilka Case ina adeerkiisu ah. Maalin dhaweyto Ingiriisku wuxuu ku lahaa show. Showgaas ma aamin kartaan oo wiilkaa Daarood reer Sheekh Isxaaq bisa aa ka dhisay? Ma aamin kartaan? Dadkii ugu tirada badnaa ee tikidhada ugu badnaa soo goostay oo showga shiday oo meesha ka dhex qaylinayay oo heesaha dalbanaya, kulli reer Sheekh Isxaaqay ahayd. Dadka loo heesayaba reer Sheekh Isxaaqay ahayd. Ninkaa waxay ku taageereen mataqaanaa yaa afqaloocow. Ninkaa horta midda koowaad siyaasadda Gooja Cadde iyo meelaha afaarihiisa ma ahayn, muusan ka qayb kalin, weligiisna lagama maqlin Daarooda ah, Daaroodey D5 a sidaad adiga ugu waalatay iyo midka kale oo Sharma Boy la yirahdo ee Hawiyaha soo korsadeen. Horta labadiina camal maaragtay D5 a kumuusan waalan. Midda saddexaad, reer Sheekh Isaaq gurigiis ma caynin. Sabab waxaa waaye reer abtiya u yihiin. Midda labaad ay wiilkaas ugu tageen waxay tahay Isaaqu tolnimada wax waa ka yaqaanaa. Hadday reer abti ku yihiin, waxa waaye waa ku wataan, laakiin adiga afgoroc oo maaragtay uqdadaysan oo reer adeerkiis dartood maaragtay ku caynaya ha noqonin. Marka reer Sheekh Isxaaq dad qalbi fiican waayey. Ilka Casaqaysna waxaan leeyahay, sariirtan adaa samaystay ee ku jiifo, ha ka cabaadin dadka. Adaa ficil ula tegay, adaa cay ula tegay. Intaasna waxaa isdhehaysa dadkan Daaroodka ha ku kacaano, iyagay magaalooyinka u shidan tahay. Ha Nairobi haddaad tagto ha lagu shido, Jigjiga hadday tagto ha lagu shido, maaragtay Maraykan haddaad tagto ha lagu shido, Germany sidoo kale. Laakiin waxaa ilaawday dadka Yurub, Ingiriiska, Maraykanka meelaysan ku nooleyn inaysan jirin, aysan Somaliland keliya aysan ku ekeen. Marka dadkaad afka la gelaysa next time ogow. Haddana waa dadka ciidda ka hoose kuu wado waay, waa dadka maanta showgaaga saas u galay, berritana de waa ka filan kartaa show kale inuu kuu kala kicin ilaa raaligelin aa ka.